Asalaamu calaykum. Waan hubaa dhib baa ku haysto, laakiin waxaad uga baxaysaa salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hal qisaan kula wadaagayaa oo Maraykan gudaheeda ka dhacday. Qisadaas waxaan rajaynayaa noloshaada inay beddesho, adiguna aad noqoto mid Nebi Maxamed mar walba ku salliya. Ninkii saxaabiga Nebiga sal ly slam markuu weydiiyey ayaa Nebi Maxamed wuxuu ugu jawaabay, ka warran markuu nebiga ninka saxaabiga u yidhi radia Allahu canhu, "Nebiga Allah, ka warran haddaan ka dhigo salligaaga?" Markuu su-aasha hore weydiiyey, su-aashii ugu dambeysay nebiga sal slam wuxuu ku yidhi, "Haddaan ducadeeda oo dhan salligaaga ka dhigay, ka warran?" Nebiga muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? "Haddaad sidaa samayso, dembigaagana waa la dhaafin, hamigaagana waa la qaadin." Waa labada ruuxu qofku maanta uu baaba'o: dembi uu galay oo lagu cadaabo iyo hami haysta oo noloshiisa yani murug iyo rafaad oo noloshiisa baabi'isa. Labadaa shay buu qofku u baabaa, u halaagsamaa. Labadaana Nebi Maxamed baa sala Allahu alay wasalam sheegay oo qiray qofkii salligiisa badiya inuu labadaba Alla ka qaad, dembigaagana Alla uu dhaafayo, hamiga iyo murugta ku haystana Alla uu tirtirayo, habaa manhuura Alla uu ka dhigayo, farxad iyo iftiin iyo qurux iyo nuurna aad ku noolaanayso insha Allahu tacaala. Qisadan aan kula wadaagayo waa qiso waaqic ah oo xaqiiq ah oo aan aniga sheekhayga afkiisa ka soo qaaday. Habeen dhaweyto nin ka mid a culimmadeena Soomaaliyeed oo weliba ragga aan aadka u jeclahay, sheekhayga ah, ayaa habeen dhaweyto qisadan masaajid ka mid a masaajidda nagula wadaagay. Wuxuu yidhi, waxaan aadnay gobol ka mid a Maraykan. Kadibna anoo meeshii marti uu joogaa, nin baa wuxuu yidhi, "Wiil walaal baa xanuunsane, bal kaalay soo booqanay." Wiilkii baan dhakhtarka ku aadnay. Wuxuu yidhi, wiilka halkaa dhabarka gadaal dambe ayaa buro weyn uga soo baxday, kaadiday haysaa. Wuxuu yidhi, wiilka rafaadka iyo silica haysta ma malayn kartid. Dhakhaatiirtu waxay ku dhaheen haddii lagu qalo, bimacnaa waxay ka muujiyeen taxadar aad u weyn, haddii halkaa la qalo khatarteeda dhabarka haddii la qalo, markaa bal isku day inaad soo buushgaran karta kaadida. Wuxuu yidhi, wiilkaas rafaadka haysta iyo silica haysta ma malayn kartid. Kadib waan booqanay buu yidhi wiilka. Marka wuxuu yidhi, tusbax yaroo aan haystay intaan u siiban waxaan ku yidhi, TV buu daawanaye, TV-gan dami ee bal tusbaxaan qaado, bal Nebiga sal ly slam ku salli. Tusbixii sidii baan ugu dhibay, waan ka tegey. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaan, wuxuu yidhi, meel waxaan iskugu soo gallay ninkii yidhi kaale aan soo booqanne oo ii kaxeeyey ayaan meel ku arkay. Waxaan ku yidhi, warnimo, bal ninkii ka warran xaaladiisa. Wuxuu yidhi, wakaa faraha dhaqanaya, halkaa waa faraha ka dhaqanayee, ka isaga weydii. Waan yaabay. Kadibna isagii baan u imi, war bal ii warran, waagii adoo sakaraadahoo dhakhaatiirtuna ay taxadar badan kaa muujiyeen, dhabarkana buro weyn ay kaaga taallo, kaadidina aad kaadin la'dahay oo cabaadaysa, yani rafaad kaa muuqda ay ugu dambayseen, war bal ii warran. Wuxuu yidhi, sheekhow, tusbaxaad ii dhiibtay, wuxuu yidhi, salliga Nebiga saan u waday waxaan gaadhay 50,000, 50,000 oo salliga Nebiga ayaan gaadhay. Wuxuu nebigun baan ku salliyaa, carabkaba kama qaadin buu yidhi. Buradii iyo xanuunkii kaale meelay ka baxday sheeg, xanuunkii dhakhaatiirtu iyo burada meelay ka baxday kaale sheeg. Wa sadaqa Rasuulu sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad salligayga badisaan buu yidhi Nebiga sala Allah alay wasalam, hamigiigana alla, hamigiina Alla wuu qaadin. Oo dee hamigu xanuunna waa keenaa, dhibna waa dhib kastoo ku haysta. Hami muxusow dhib ma keento? Hadduu xanuun ka yimaado iyo hadduu dhib kaloo kusoo gaadhay uu ka yimaado, dembigaagana waa la dhaafin. Allahu akbar. Qisadaa waa qisada koobaad. Qiso kale oo iyadana aad u qurux badan oo iyadana aad u qiimi badan baan idinla wadaagi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan samaysto walaalo aan iskula salino Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa inaan samaysto walaalo aan iskula salino Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaalkayga muslimka ahow, walaasheeda muslimadda ahow, waad ka baxaysaa dhibta ku haysto, hamigaagana iyo murugta ku haystana way tirtirmaysaa, meeshaad u socotona waa gaadhaysaa. Oo wallaahi waa ballan, ma ballan baa Nebiga salligiisa inaynu badinno oo aynu Nebiga maalintii 10,000, 5,000, 2,000, 3,000 inaynu ku sallinno? Ma ballan baa? Go'aankaas adiga ma kaa yimaada? Wakhtiga telefoonka iyo sheekada iyo qiila iyo waqaala intaynu meel ku xirno, car dadnimo intaad isku samayso, salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam badi. Wiig, 2 wiig, 3 wiig, wallaahi waxaad arkaysaa kow qalbiga adigoo horta qalbigaagu farxad iyo nuur meel kale istaagto aadan, yani meel aad istaagto aadan garanay, farxadda murugtaa kaa baxaysa. Markaasaa qalbiga Ilahay wuxuu kuu siinayaa farxad iyo nashaad iyo iftiin iyo nuur iyo wanaag oo dhan.
Adiga ma ballan baa nebiga sala Allahu alay wasalam inaad ku salliso? Waxaa ballan ah yaboha Ilaahay oo ah Ilaahay murugtana wuu kaa qaadin, yaa dembigagana wuu dhaafin. Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nala wadaag adigana qisada, insha Allahu tacala, salliga nebiga aad ka dhaxashay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Allah idin sharfo. Page-ka follow dha, insha Allah. Walaalaha kalena gaarsii sifa ay nebiga ugu salliyaan, adiguna ajar aad ka heshid, jannadaada Ilaahayna uu janno kugu thawaabiyo, dembigaagana lagu dhaafo, hamigana Alla kaaga qaado. Qof walba oo daawado oo nebiga ku salliya, ajarka uu isagu leeyahay mid lamid aad leedahay, insha Allahu tacaala. Ha ka bakhaylin share garaynta salliga nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.